Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, ayaa maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga horgacaya taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska oo ay ka mid ahayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxaa soo dhoweyn diiran uu sameeyey saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Taliya ku-xigeenka ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb u tagay dib u habeynta ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ablihii ugu dambeeyey waday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanada Galmudug, kadib markii ay gacanta ku dhigtay sugitaanka amniga caasimada Galmudug Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qorshaha socdaalka taliyaha ayaa qeyb ka ah howlgallaha amniga lagu xaqiijinayo iyo xoreynta deegaanada gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan marka hore aan salaamhayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ugu soo dhoweeyey magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb, taliyaha qeybta 21aad, taliyaha qeybta booliiska Galmudug, ciidanka Galmudug, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha NISA iyo taliyayaasha kaleeto ee saraakiisha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo saxaafadda, baha saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Salaan kadib, sida uu sheegay generaalku, aniga waxaan ugu imid kormeer aan ugu imid ciidanka booliiska jooga goboladan iyo sidii amniga lagu dardargelin lahaa, waxqabadka ciidanka booliiska iyo inaan maaragta ka shaqeyno, sidaas baan ugu imid. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin saraakiishii iyo ciidankii, dadkii saxaafaddii soo dhoweeyey. Wixii intaas ka dambeeya, haddii Ilahay, mashaqadeena gudageli doonaa, waana mahadsantihiin.